Hambalyo Chelsea, Club World Cup 2025-ka, kooxdii ugu awooda badnayd 2025-ka seasonka, kooxa waaweyn madaxa kasoo qaraacday, koob walbay u tartantay soo qaadatay, kii ugu dambeeyey xataa tiimamkii waaweynaa dhagaha kasoo qaraacday baa la qabtay. Waxaa la yidhi rag ismayda arag, ayadii baa dhagaha lagu dhuftay 3-0. Shabaqa inay gaadha xataa waa loo diiday. Kulanka ugu horta haddaan kulanka gudaha u galo, waa finaalkii 2025-ka ugu xamaasada badnaa aan daawano. Hadday noqoto dhinac kasta, waa finaalkii ugu xamaasada badnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa PSG, sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa Chelsea. Finaal xamaasad leh, labada dhinac press digada la iskala daalay, kubaddii la isbalogareeyey, counter-attack daqiiqad kasta la arkayay, boortayaashu dhinac kasta daafacanayeen, inkasta oo boortaha PSG Donnarumma dhaq laga dhiga caawo. Intaynaan u godogelin Chelsea, hambalyo, Club World Cupkii waa ruxdeen idinkoo xagga Conference League kasoo ruxay, halakana Club World Cupkii waa ku ruxateen. Hambalyo. Seasonkan odaygii Maresca ahaa laba taatiko oo waaweyn baa ciyaaray caawi. Laba taatiko, laba dhagax hadday isku dhacaan mid un baa jaba. Laba taatiko waaweyn baa ciyaaray, Maresca iyo ninkii ahaa iisheeg Luis Enrique. Marescana sidaa taatikadiis ku guuleysatay. Muddo akhriyayay alaabta Fluminense kubadda uu ciyaaray baan arkayay. Yarkii Joao Pedro labada gool ku tuurtay, wuxuu yidhi PSG aniga ii kaadiya. Waaba akhriyey PSG. Wax PSG kubaddeeda akhriyey Marescaan arkay. Real Madrid Xabi Alonso aan wadnay waa akhrin waaye. Yarkii Atletico Madrid difaac ciyaari jiray waa akhrin waaye. Yarkii Inzaghi finaalkiis ee Champions League waa akhrin waaye. War cid akhrisa baan weyne. Chelsea baa tiri aniga ii daaya iyo Maresca. Yarkii Colwill iyo Porto, annaga Real Madrid ma nihin, sidoo kale Atletico Madrid ma nihin, sidoo kale Inter Miami ma nihin. Waaba ka dhabayba ahaydba, ka dhabayba ahaydba. Waa ka qoomameeyey Chelsea inaan kasoo horjeesto, mucaaradna ku noqdo. Xaasha lilah, cimaamadiina halkaasaan iska dhigay. PSG muddo badan waxay su-aalo qaldan weydiinaysay tiimam waaweyn, hadday noqoto Champions League, hadday noqoto isla Club World Cupka, Real Madrid ugu weyn tahay, Inter Miami ugu weyn tahay, sidoo kale nimankii Atletico Madrid ugu weyn tahay. Mid afar baa laga soo kicinayay, mid shan baa laga soo kicinayay, final Champions League baa shan lagu soo qaadayay. Caawe ayaday markeeda qabsatay. Su-aalo khaldan baa la weydiiyey. Maadigaa tiimkii Real Madrid qaraacay? May bay tiri, waa ankidhay. Maadigaa tiimka Inter Miami iyo Messi qaraacay? Mayay tiri, waa ankidhay. Maadigaa Champions League, koobka kooxaha Yurub waxa weeye ugu fiican, cid kastaan u tartamaysay oo cid kastaa ku riyoonaysay, maadigaa finaalka tiimkii shanta ku badiyey? May bay tiri, waa lay nabayaa, waxa shaqadeeda maaha bay tiri. War xataa aniga waxaan aaminsanaa caaway in PSG kubad bilaabashada uga fiican tahay, high press hadday noqotona uga fiican tahay, dhex hadday noqotona uga fiican tahay nimankaa la yihahdo Chelsea, laakiin bilcagsigeeday noqotay. Intaba wax ku fiicnaatay nimankii Chelsea ahaa, inkastoo aysan kubad aysan odhan Chelsea waaba soo bilaabayaba. Goormay goormaan ku yidhaha kubad baan bilaabaya bay tiri, maba bilaabayaba. Kubadda daafic hadduu boortaha u furto, boortaha loo soo celinaya, sidiisu u laadaya, weerar baa la gelinayaaba. Nimankii PSG a kubadda ma qabsadeen, ayagaa waxay deganaayeen kubadda inay lumiyaanin si tiimka kale kubadda u qabsadaanin. Hadda ayagii bay ku dhacday caawa. Kubadda ay qabsadaanba waa lagu soo dhacay. Maanta gadaal difaacayo boortaha ka dhamaan weyn, baaskeena wuxuu ka dhamaan waayey haddaa PSG nahay boortaha iyo difaaca. Xataa boortaha mar baa lasoo handaday, boortahay kusoo dhammaataa, ugu dambeyn boorta waa iska laadaa. Marka caawa su-aalo aan nalaga xishoon, su-aalo khaldan baana la weydiiyey. Waxa weeye su-aalo aan caqligeena geli karin baana la weydiiyey. Kulli waa ku fashilan inaan ka jawaabno haddaa PSG nahay. Daacaddii dhexdii waana laga qabsaday. Hal nin bay dhexdii caawa kusoo biyo shubatayba, yarkii Vitinha. Vitinha cimaama kutuur bilaa. Yarkii Joao Neves baa nambar ka dashaday raacashadiisii. Yarkii kubadda ballaarin jiray, maxaa magaciisa, Fabian Ruiz, sidoo kale nambarka waa dansaday. Hal kulan haddii lagu bixin lahaa Ballon d'Or caawa, waxaan siin lahaa Cole Palmer. Palmerkii qaboobaa, wiilkii mucaaradka fadhiga, wiilkii mucaaradka kursiga la jebiyey, gambarka la jebiyey, wiilkii nala hadlay, noo jawaabay, wiilkii translate-ka noogu sameeyey annaga ee Chelsea dhexdhexaadka noo noqday. Chelsea inaanu isdhiibno saacaddaa sacabada kor taagno, wiilkii nagu khasbay Cole Palmer. Labana waa la dhaliyay isla haafka hore, halna waa la caawiyey. Kulanka kubad walboo lugta lagu dhigana khatartaa la dhigaya. Alaabta gooshii koowaad ma ilaawi kadhid. Yarkii markuu saa ugu qabtay waa ka kadibtay, waa ka dibtay, block baa lagaga sameeyey. Mar kaluu qabsaday Cole Palmer baa wuxuu yidhi anaa meel bannaan taagan, bokiska iridkiisa isla gudaha baa loogu dhiibay, luuq baa saa looga geliyey. Alaab isla tabtii oo kale ah, 22 daqiiqo, 30 daqiiqo haddana waa la helay, waa la soo jiitay, tallaabooyin dhaadheer baa lagu soo darsay ilaa boxka laga yimi. Saa isu lahaa xab ka dilaacanaya ama eridku dhigaya, asagii baa wuxuu yidhi anu boxka lama aadi kara miya? Waa gaaciyey. Mid daafaca halkaa lug buu taagtay, boortaa isla kilidii baa laga geliyey. 2-0, 40 daqiiqo, 43 daqiiqo yarkii Joao Pedro baa waxaa la yidhi halkaa ka qaado. Hal mar baa waxaa arkaya Cole Palmer oo celebrationkiisa ku tuurtay. Yarkii Joao Pedro gadaashiis taagay waa kaga daba tuurtay, waa kaa caawinayaa baa maadaama celebrationka kaga daba tuurtay, taasaa loogu dhigay banaanka qaf.
Semifinaalkii baan ogeyn, maxaa la yidhahdaa, Fluminense labaa loogu shubay. Caawana finaalkii gool baa lagu ritay. Haddii marka Cole Palmer, maadaama labana uu dhaliyey, halla uu caawiyey kulankaa finaalkaasna uu hadlay, kooxdii Yurub oo dhan soo qardadamsatay, soo cambacmisay, maadaama uu qabtay oo u jawaabay, finaalkaasna uu ka dhex muuqday, asagaan Ballon d'Orka gacanta ka saari lahaa. Haddii Ballon d'Orka lay dhiibi lahaa, la oran lahaa cid gacanta ka saar. Sidoo kale ninka kale waxa way caawa ciwaanka qaatay baa wuxuu yahay Roberto Sanchez. Roberto Sanchez wiilkaasu caawa habeenadiisii bay ahayd. Waxaanu daawanay Brian Peter Cech baan daawanay, sidoo kale Oliver Kahn baan dib u daawanay. Waxa weeye yarkii Roberto Sanchez caawa dib buu wuxuu noo geliyey boortayaashii waaweynaa xasuus. War caawa shabaqiisa clean sheet buu kala baxay, waa geli weyday, nooc walba waa u badbaadiyey, qaab walba waa loogu soo laaday, waa diiday. Asagaa caaway PSG qayb lixaad le kala ciyaaray. Ninka kaloo aadan ilaawi karin baa waxay tahay yarkii, maxaa la yidhahdaa, Caicedo, Moises Caicedo. Haddaan taaganahay, waa kuu taaganahay. Moises Caicedo dhexda waa ku faajifaajooday, suu doonuu ka yeeshay, burburin waa igu dilay, burburin iyo kubad istaajin waa igu dilay. Nimankii ahaa PSG haafayso kubadday bilowdaan, kubadday baasbaastaan oo xarakeeyaan, soo maaha buu yidhi. Ha bilowdaan, waa taas. Aniga xataa su-aasha waa ka jawaabi waayo, su-aal khaldan bay la noqotay, waa isaga aamusay. Ninkaas Caicedo cimaamadiisa waa iska tuuray. Reer Chelsea, iga raalli ahaada, gacmaha kor u taagay, gacmaha kor u taagay. Caawi ma nimankaaba haddaa qabateen? Aniga isku ballamis weynaada baa ii socday. Real Madrid iyo waxaa isu soo ballamiyay PSG. PSG baa iisoo guulaysatay. Halkaa waxa weeye missionkaygu ku bilood bii noqday. PSG iyo Chelsea baa isla rabay. Caicedo iga badbatay. Waxaa kaloo iga badbatay Chelsea ta kubadda la leeyahay waxa weeye ciriiri bay ciyaaraysaa iyo dhaqdhaqdan sii sokeyneen. Waa soo noolaanay, dib baa usoo noolaanay, naftu lugahay naga soo gashay inay yidhaahdeen. Haye, naftu lugahay naga soo gashay, wax tusamaa yidhi. Caawa waa ay tuseen, cimaamo kutuur baa tihiin. Walaa ninkii Maresca ahaayo isaguna fikradiisa caaway kubaddii PSG akhriyey, caaway yidhi baras digada ha lagala daalo, yaysanba neefsanba. Intaasaa iga gadan.